Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo haddii aan la yidhaahdo goordhow aanu idinka soo tabin doono stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warrami doona, waxaase ka horeynaya qadar yaroo kooban oo xayeysiisa.
Bright Home Appliances Limited. Haddii faranjeer istaago ama raashinku isdoorsho, asalka meeshaad ka keentay waxbuu eeda aan yarayn. Sariirta isdoorisiyo fadhigoo xumaada ayaa sababa khilaafkii reerka eygaana xalkii qoyska. Bright Home Appliances ayaa ummadii u keentay qarniyaal agab ay sugaayeen. Amaad shiidaa bambaay, cambe iyo saytuun udgaaya, amaad garan weysay sariir iyo fadhi taya leh, ayar Bright Home ka soo iibso. Kambaniga qalabka guryaha ee Bright Home oo iibiya noocyada kala duwan ee qalabka guryaha ayaa bulshada Soomaaliyeed u keenay sariiraha jiifka oo tayadooda aad u sarreysa iyo weliba fadhiyo casri ah oo naqshad cusub oo u sameeyey kambaniga Bright Home Appliances Limited. Weliba ku darso, dadka ugu horeeya qiimo dhimis aad u weyn ayaa loo samaynayaa. Waxaa kale oo intaasi ku dheer fariijaro casri ah, ku karka cuntada, qalabkii qurxinta guryaha, makiinada cusub oo cabitaanada si fudud kugu shiidaya iyo weliba agabka maqaaxida loo isticmaalo iyo adeegyo kale. Kambaniga Bright Home waxa uu sameeyey hadiyado qaali ah oo la siin doono dadka ugu horeeya ee wax ka iibsada. Waxaana intaasi dheer in qof kasta oo wax ka iibsada si bilaasha lagu geynayo gurigiisa. Weliba xiritaanka qalab kasta oo aad ka iibsato kambaniga Bright Home waa lacag la'aan. Faahfaahintaasi dheer booqo kambaniga Bright Home oo xaruntiisa cusub ee ku taalla xaafadda Isli ee magaalada Nairobi, wadada ah 10 Street, ka soo horjeedka baarka Casino, ama ka wac teleefanada emailka shaashada ku qoran.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin, baranchokobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Baranchokobin, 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 chokobin, chokobin, baranchokobin, chokobin, chokobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise. Hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Parklands. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba parking, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Parklands, mallka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku booking garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda uu ku yaala xaafadda Parklands, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a.
Warbixin cusub oo Baanka Adduunku uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in waddanka Kenya dad tiradoodu ay ka badan tahay 17 milyan oo qofi ay maalintii ku nool yihiin lacag ka yar $1, halka xaaladdu ay kaba sii daran tahay waddamada Tanzaniya iyo Uganda. Waxaannu idiin haynaa warbixin gaar oo arrintaasi ku saabsan. Sidee bay tahay xaaladda feejignaanta ee ka jirta waddanka Kenya, iyadoo 5 sannadood ay ka soo wareegeen markii ururka Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen suuqa weyn ee bartamaha Nairobi ku yaalla ee laga dukaansado ee Westgate? Dhacdo iyadoo kale aan hore loogu arkin magaalada Muqdisho ayaa maanta dable hubaysani waxaa fasalkii ay dhiganaysay gudihiisa ay ku dileen gabadh wax ka baranaysay Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xubno ka socday aqalka sare ee dalka Soomaaliya oo booqasho ku tegey magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay halkaasi guul kala soo noqdeen hawshoodii dhexdhexaadinta ahayd. Nin dhallinyaraha oo ka soo laabtay tahriibta waddanka Libiya ayaa dhallinyarada uga warramay dhibaatooyinkii uu soo mutay, waxaana uu ku booriyey inaanay isku dayin haba yaraatee inay tahriibaan.
Rafaad badan baanu marnay. Habeen habeenada ka mid a ayaa qolo shiftaa baana soo weerartay, 15 baabuur oo dhashiikayaashii iyo hubkii wata. Dagaalku markaa 3dii habeennimuu bilaabmay, 9kii subaxnimo markaa dagaalkii soo afjarnay.
136 qof ayaa ilaa imika lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen doonidii ku degtay harada weyn ee Lake Victoria ee waddanka Tanzaniya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Waa nin Faransiisa oo gurigiisa kula nool xamaaratada ay bini aadamka isugu xun yihiin, weliba kuwooda ugu sii daran qaarkood. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Warbixin cusub oo ay soo saareen Baanka Adduunku ayaa waxaa lagu sheegay in dad tiradoodu ay ka badan tahay 17 milyan oo qof oo ku nool waddanka Kenya ay noloshooda ku dabaraan lacag ka yar $1 maalintiiba. Warbixintaasi Baanka Adduunka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in xaaladda ka jirta waddamada Tanzaniya iyo Ugandana ay ka sii daran tahay ta Kenya. Wariyahayaga Sade Cabdi Tahliil ayaa warbixintan inoo haya.
Bangiga Adduunka ayaa soo saaray warbixin uu uga hadlayo heerka saboolnimo ee caalamka, iyadoo dalalka ugu badan ee baahida xaddhaafka ay ka jirto ay yihiin dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Qiimeyn caalamiya oo la sameeyey ayaa lagu sheegay in qofka ugu saboolsan dunida la doonayo in maalinkii qarash ahaan uu isticmaalo $1.91, balse Bangiga Adduunka ayaa sheegay in guud ahaan dunida ay jiraan dad ku nool xaaladaas ka hooseysa dhanka saboolnimada, inkastoo tiradoodu ay soo yaraatay. Dalkani Kenya ugu yaraan 17.4 milyan oo qof oo Kenyaana ayaa noloshooda ku maareeya 92 senti maalin kasta, taasoo ah wax ka yar $1, sida lagu sheegay xogtii ugu dambeysay ee Bangiga Adduunka uu soo saaro ee ku saabsan heerka saboolnimada caalamka. Dalka Tanzaniya oo Kenya ay daris yihiin, dad gaaraya 20.7 milyan oo qof ayaa ku maareeya noloshooda maalin kasta wax ka hooseeya 60 senti, halka dalka Uganda 17.3 milyan oo qof oo reer Uganda ay sidoo kale ku nool yihiin wax ka yar 70 senti maalin kasta. In qofku noloshiisa ku maareeyo wax ka yar $1 ayaa micnaheedu waxa uu yahay in dadkani aysan awoodin inay iibsadaan raashin ku filan, iska baddaa in qofku helo waxyaabaha kale ee daruurigaa. Warbixinta Bangiga Adduunka ayaa muujinaysa in 8.8 milyan oo qof oo Kenyaan ay awoodaan in maalin kasta ay isticmaalaan $2.67 maalin kasta, iyagoo wax cidhiidhiya aan dareemaynin, halka dalka Tanzaniya 17.9 milyan oo qof ay maalin kasta isticmaalaan qarash dhan $1.59, iyadoo 6.5 milyan oo qof oo reer Uganda ay isticmaalaan maalinkii $1.88.
Warbixinta Bangiga Adduunka ee heerka saboolnimada caalamka ayaa su-aal gelinaysa suurtagalnimada higsiga horumarneed ee lagu ciribtirayo saboolnimada dunida marka la gaaro sannada 2030-ka. Tirada dadka saboolka ayaa waxaa sanadkii 2015-ka lagu sheegay 10%, halka sanadkii 2013-kii ay ahayd 11%. 25-tii sane ee lasoo dhaafay, in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa dhanka kale ka baxay nolosha saboolnimada, sida laga soo xigtay madaxa Bangiga Adduunka. Sida Cabdi Tahliil, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Maanta oo kale 5 sannadood ka hor, bishii Sebtembar 21-keedii, ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa weerar ay ku qaadeen dhismaha weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Nairobi ee laga dukaansado ee Westgate loo yaqaano. Weerarkaasi ayaa waxa uu ahaa kii ugu darnaa ee ururka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay 67 qof, waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu muujiyey dabacsanaanta ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya oo muddo saacadaa ay ku qaadatay inay ka jawaabaan weerarkaasi. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku ballan qaaday in isbeddelo la samaynayo. Magaalada Nairobi oo ah xarunta ganacsiga ee waddamada Afrikada Bari ayaa ciidamada ammaanku waxa ay ku guulaysteen in ay ka waabiyaan amaba ka baajiyaan in wax weeraro kale ay ku yimaadaan. Inta badanna weerarada ururka Al-Shabaab waxa ay ku dhacayeen dhulka ku dhow soodinta Soomaaliya, waa gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan ciidamada bilayska ee waddanka Kenya oo la yidhaahdo Genaraal Joseph Boinnet ayaa toddobaadkan sheegay in ay wax ka barteen qaladaadkii hore u dhacay bilayska waddanka Kenya, oo iminka qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanku sirdoonka ay wadaagaan. Ururka Al-Shabaab oo lagu xidhiidhiyo Alqaacida ayaa waxay wacad ku mareen inay la dirirayaan waddanka Kenya oo ciidamadooda u diray dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Ururkaasi Al-Shabaab ayaa boqolaal ka miday waxaa la sheegayaa inay joogaan gudaha dalka Kenya, waxaana ay abbaarayeen inta badan gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa ujeeddadoodu waxa ay tahay inay la dagaalamaan dowladda la aqoonsan yahay ee dalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale la dagaalamaan ciidamada u soo gurmaday ee ka socda Midowda Afrika ee AMISOM. Dowladda waddanka Kenya ayaa jawaabtii ugu horreysay ay ka bixisay weerarkaasi ka dhacay Westgate muddo haatan laga joogo 5 sannadood waxa uu ahaa in ay qabqabato dad fara badan oo muslimiina, khaasatanna dadka Soomaalida ah, arrintaasoo xaaladda uga sii dartay. Dowladda waddanka Kenya ayaa markii dambe waxa ay beddeshay habkaasi ay ku shaqaynaysay, waxaana dad Soomaalida Kenya ay u xil saartay ammaanka inay ka qayb qaataan gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida. Hase haatee intii wakhtigaasi ka dambaysay ayaa weeraro xoog leh ururka Al-Shabaab waxa ay ka geysteen gobolka waqooyiga bari ee Soomaalida dalka Kenya. In ka badan 100 askari oo bilayska ka tirsan ayaa Al-Shabaab ay dileen laga soo bilaabo bishii May 2017-kii. Weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha Westgate ee caanka ayaa waxa uu dhaliyey in waddamada reer galbeedka sida Britain iyo Maraykanku ay ciidamada Kenya ku qalabeeyaan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo qalabba. Weerarkaasi ayaa waxa kale oo uu dhaliyey in waddanka Kenya si aada u weyn loo ilaaliyo dhismayaasha waaweyn ee moolasha loo yaqaano laga dukaansado iyo xafiisyada ay dowladdu leedahay, dhismayaasha jaamacadaha iyo goobaha kale dowladdu ay leedahay sida gegooyinka diyaaradaha oo kale. Waxaana lacago xoogle la geliyey sidii sare loogu qaadi lahaa ammaanka iyo sirdoonka. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhacay dil aan isagoo kale hore loo arkin, kadib markii debley hubaysani ay gudaha u galeen Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho.
Waxaa fasalkii ay dhiganaysay gudaheeda, iyadoo macallinkuna casharka uu dhigaya, ay ku dileen gabadh ka mid ahayd ardayda jaamacaddaasi wax ka barata. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Sowmane, ayaa warbixintan inoo haya.
Kani waa kursigii ay ku fadhiday Aamina Xuseen Xasan oo ahayd gabar ardayad ah oo maanta koox hubaysan ay ku dhex dileen fasalkii ay xiisadda ku qaadanaysay. Aamina waxay dhiganaysay kuliyadda shareecada Islaamka Jaamacadda Soomaaliya. Sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashadeeda ayay ku guda jirtay, balse uma aanay suurtagelin in ay maanta badqabka ka soo laabato jaamacadda ay dhiganaysay. Fasalkii ay wax ku baranaysay oo aan tagnay daqiiqad kadib dilkeeda, waxaan ku aragnay dhiig fara badan, waxaana gebi ahaanba istaagay hawshii jaamacadda. Hoyga qoyska marxuumaddan ayaan tagnay si aan ula wadaagno dareenka dhacdadan xanuunka badan. Ha yeeshee waalidiintu waxay ka gaabsadeen in ay nala wadaagaan dareenkooda. Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya ayaa TV-ga Universal u sheegay in ay aad uga xun yihiin dhacdadan, islamarkaana ay saamaysay jaamacadda.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ardada jaamacadda iyo maamulka intaba, anoo ka wakiila maamulka jaamacadda. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaas kadib, gabadha Aamina waxay ka mid ahay ardada jaamacadda. Waxay dhigan jirtay kuliyadda shareecada. Waxay ku jirtay sanadadii ugu dambeysay waxbarashada. Xilligii break-ga oo ardadu ay ka soo baxeen kalaasyada, qaarna ay gelayeen oo la isdhaafayay, ayaa falkaasi dhacay. Gabadhan waxaa loogu tegay qolkeedii, galaaskeedii, iyadoo weliba macallinkii oo hor taagan yahay ayaa dad hubaysan u galeen, meeshiina ku dileen. Waxaan leenahay dee Allah u naxariisto. Horta dhacdadani waa dhacdo nagu cusub, waa dhacdo xanuun badan in qof ardayada oo waxbarasho soo doonatay galaaskeedii inta loo galo lagu dilo. Waa dareen adagay leedahay, waa ka bedelan tahay dilalka nooca kale, waa ka bedelan tahay. Waxay nagu samaynaysaa dareen aad u badan, mana ku habboonayn in facilka noocaan oo saan u dhaco, saan aan u qabo, insha Allah.
Dhacdadan waa mid ugub ku ah magaalada Muqdisho, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo badanayay dilalka arxandarada ah ee ka dhacaya caasimadda, kuwaas oo ilaa iyo iminka aan waxba laga qaban. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ka furtay dacwad loo haysto nin ka tirsanaa ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey inuu dilay qof shiciba. Dilka ninkaasi askarigii uu geystay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhasheen dilal kale markii dambe. Wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed ayaa warbixintan inoo haya.
27-kii bishii sideedaad ayay ahayd markii Allaha u naxariistay Yaasiin Cali Saney oo u geeriyooday xabad uu ku dhuftay eedeysane Mahad Xuseen Shiidow oo ka tirsan ciidanka booliiska magaalada Beledweyne. Dhimashada Yaasiin Cali Saney ayaa sababtay xiisado colaadeed oo ka dhacay Beledweyne, taas oo ay u dhinteen afar qof oo kale iyo laba dhaawac ah. Waxaana Beledweyne soo gaaray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, khuburo baarayaal ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa weydiiyey eedeysanaha jiritaanka eedaha ay soo jeedisay xafiiska xeer ilaalinta.
Mahad, waxaa lagugu eedaynayaa in aad dil bareer ah u geysatay marxuum Yaasiin Cali Saney oo ahaa wade mootobajaaj, sidoo kalena aad dhaawac u geysatay Cabdi Dukow Maxamed, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii sideedaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beledweyne.
Saraakiisha loo xil saaray baarista kiiskan iyo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysane Mahad Xuseen Shiidow uu ku cad yahay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddana waxa ay ka codsadeen inay sharciga marsiiso.
Markii mootadii la joojiyey, marxuumku wuxuu ka codsaday askarigii joojiyey inuu rakaab uu sido ingeer ah oo gaanbaag ah, dabeedna uu meesha ay doonayay uu geeyo, kadibna uu soo noqon doono, saldhiggana uu imaan doono. Intii ay wada hadlayeen marxuumka iyo askarigii joojiyey, Mahad waa ka daba yimid, wuxuuna soo istaagay dhankii uu taagnaa askariga maaha dhankeeda kale. Kadibna qorigiisa ayuu ku fiiqay. "Maxaad ii soo dhaafaysaa?" buu yidhi. Laba xabadood buuna ku riday, taasoo aan horey ugu soo gudbinnay xafiiska xeeraalinta.
Mahad ma jirin asbaab ku kalifi karta in uu isticmaalo xabad. Hadday mootada ka horraysay gadaal xabadda uga taallo, waxbaa loo sabayla, waxaa la dhihi lahaa wuxuu damacsanaa inuu joojiyo, inuu xabadda maqashiiyo, qoriga buu cabiri waayo, hoosay uga dhacday, waxbaa la sheegi lahaa. Laakiin wuu qaatay marxuumka amarka ciidanka, wuu istaagay. Siduu sheegay maraggeenna, wuxuu dhahay: "Ii kaadi aan waddada ka baxo dadweynaha leeyihiin." Wuxuu istaagay baakinka saxda ah, wuu istaagay, wuu damiyey mootada. Lugihiisa way ka soo jeedeen halka mootada laga xakameeyo, sheelar iyo bareegi hadday tahay laga isticmaalo. Wuxuu u soo raariciyey dhulka inuu soo dego uu ciidamada amniga la hadlo, qanciyo. Isagoo u hoggaansama amarkii oo taagan ayuu inta dhaafay oo dhowr tilaab si aan qoriga loola qabsan uu dhowr tilaab inta qaaday. Ninkaasuu leeyahay abukaatuu ma tababarna, wuu tababarnaay. Qofka uu dilaya inuu ka fogaado uu si xakamaysan qorigiisu xakamaysan xagga inta istaaga uu soo toogto, wuuna soo toogto.
Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh, garsoorka ayaan ka codsanaynaa in Mahad Xuseen Shiidow lagu fuliyo dil toogasha oo ah dembigii uu geystay.
Abuukaataha u doodaya eedeysanaha ayaa ka dalbaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in laga qaado diyo maadaama uu dilku ku cad yahay.
434 na loo bedelo qodobka 445 oo ka hadlaya dilka khadaga ah. Annagoo ka cambaqaadaynaa laba aayadda iyo qodobka, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa eedaysanaha inay lagu xukumo oo diiul khada ah.
Dhanka kale, lix eedeysane oo midimaqano yahay ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida si wax looga weydiiyo weerar qaab qabiil loo soo abaabulay oo ay ku dhinteen laba qof, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee maxkamadda ka qayb galay iyo waxgaradka ayaa lagu wargeliyey in go-aanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo saari doonto. Aadan Cabdi Axmed, TV-ga Universal, magaalada Beledweyne.
Guddi ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku tegey magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inay ku soo guulaysteen howlihii dhexdhexaadinta ahaa ee halkaasi ay u tegeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Guddigan oo ka koobnaa ilaa 10 xubnood ayaa afartii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana muddadii ay halkaasi ay joogeen ay kulamo aan kala joogsi lahayn ay la yeelanayeen qaybaha madaxda maamulka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, golaha wasiirada, ururada haweenka iyo bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Muhiimadda ugu weyn ee xubnahan kulamadan ay halkaasi kula yeelanayeen waxaa ka mid ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa dhammaynta xiisadda siyaasadeed ee soo kala dhex gashay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo wax xoogaa isfahmwaa uu ka dhexeeyo. Ha yeeshee, guddiga aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muddadii ay Kismaayo ku sugnaayeen waxay gunta dhiisha isaga dhigayeen sidii ay ugu guulgaari lahaayeen muhiimadda sababta ay u aadeen magaalada Kismaayo, iyadoo ugu dambayntii ay sheegeen in natiijo wanaagsan ay ka keeneen safarka ay ugu ambabaxeen magaaladaasi. Kulamadii ugu dambeeyey ee qaybaha duubabka dhaqanka, haweenka iyo mas-uuliyiintii ku dhex maray gudaha magaalada Kismaayo waxay isla soo qaadeen in xilligan xalka Soomaaliya uu ku jiro wada shaqaynta madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee dhexdhexaadinta u aaday magaalada Kismaayo, Senatar Axmed Xaashi Maxamuud, ayaa markii shirarkan ugaga soo dhammaaday magaalada Kismaayo la hadlay telefishinka Universal, waxaana uu kaga sheekeeyey natiijadii kaga soo baxday howlihii ay u tageen magaaladaasi.
Waxaa ku dhammaaday shirkanagii guul iyo isafgarad. Waxaan ku heshiinay oo aad iyo aad ay mataqaanaa aan uga wada hadalnay, iyagu maadaama ay yihiin xudunta shacabka Jubbaland, oday iyo haweenba, inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan wadajirkooda, inay ilaashadaan isjacaylkooda, inay ilaashadaan in mataqaanaa kala faa'iidsiga, in ayna dhibaata dhexdooda la dhex dhigin. Taas ayaa mataqaanaa iyaguna ku nuxnuxsadeen, annaguna aanu kula dardaarno ku sii adkaada, xaq baad u leedihiin, taas idinkaa waajibaadkiina weeye. Shacab Soomaaliyeed baanu aragnay, Soomaalinimo u ooman, dowlad Soomaaliyeed u ooman. Shacabka in laysku soo dhoweeyo, in la mideeyo shacabka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed inaan laga oohinin, haweenka Soomaaliyeed inaan la dhibaataynin, odayga Soomaaliyeed inaan la dhibaataynin, in aan mataqaanaa mushkilo ayaan jirin inaan la abuurin.
Wixii la tari kara in la tara, laakiin aan waxba loo dhimin baanu codsanaynaa.
Guddigan ayaa markii ay ka soo dhammaadeen howlaha ay u tageen magaalada Kismaayo waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo qorshaynaya in ay la kulmaan madaxda dowladda sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, iyagoo kaga xog warrami doona nuxurka waxyaabihii ay kala soo kulmeen madaxda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu qiyaasayaa in kumanaan iyo kumanaan dhallinyaro badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen marka ay beegsanayaan waddamada Yurub, iyagoo soo maraya, iyagoo inta badan soo marayay waddanka Libiya. Xaaladdaasi marba heer bay maraysay, waxaanay heerkii ugu darrayd gaadhay sannadii aynu ka soo gudubnay, oo qaar fara badan oo dhallinyarada Soomaalida ka tirsan iyo Afrikaan kaleba ay ku dhinteen badda u dhaxaysa waddanka Libiya iyo koonfurta Yurub. Dhallinyaro fara badan ayaa siyaabo kala duwan haddaba dhowaanahan ugu noqday meelo fara badan oo geeska Afrika. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay mid ka mida dhallinyarada ka soo noqotay waddanka Libiya oo noloshiisa uga warramay, waxaanuu nooga soo diyaariyey warbixintan gaarka.
Maqadihii magafe inaad maqashaa laga yaabaa. Markaa waa maqada kanna wata magafii caadigiibuu markaa naga iibiyey. Calaa qof 2000 ayuu naga siiyey. Marka isagiina wuxuu noogu dhuftay 12,000. Rafaad badan baanu marnay. Habeen habeenada ka mid a ayaa qolo shiftaa baana soo weerartay, 15 baabuur oo dhishiikayaashii iyo hubkii wata. Dagaalku markaa 3dii habeennimuu bilaabmay, 9kii subaxnimo markaa dagaalkii soo afjarnay. Habeenkii maanaa seexana, dhulku siduu noola gariirayey.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, waa wiil dhallinyaro ah oo magaalada Hargeysa ka tahriibay, islamarkaasina u baxay safarka dheer ee tahriibta sidii maruunu cagihiisa u dhigi lahaa dalalka Yurubta oo ay ka horrayso waddo dheer oo rafaad badan. Waxa uu la kulmay intii uu jidka ku sii jiray dhibaatooyin fara badan oo ilaa hadda jidhkiisa ay ka sii muuqanayaan dhaawacyadii loogu geystay inta u dhaxaysa Hargeysa ilaa Liibiya.
Socodkaygii Hargeysaanu ka bilownay, salaadii subax baanu baxnay. Alxamdulilah, aduu waxii aanu dhibaatoonnaba Ilaahay wuuna nabadgeeyey. Habeen baanu galnay markaa ilaa 7dii habeennimo, 8dii meelahaasaanu galnay Suudaan. Rafaad badan baanu marnay, dhowr cishanu sii soconay. Markaa maalintiina la kala wareejinayay, qoladii Liibiyaankii iyo Suudaaniyiintii nala kala wareegeen, ayaa cabbaar markaanu socnay ilaa 30 daqiiqo ku dhowaad ayaa qolo shiftaabana soo weerartay. Dan hub baa la isweydaarsaday, qoladayadii baa markaa la jabsaday. Alxamdulilah, cid waxba nagamay noqon, laakiin qoladii kale na wadatay baa laga adkaaday. Kuwiibaa iyaguna dhowr cisho nala sii socday, kuwiibaa haddaba na iibiyey. Markaa magafii caadigiibuu markaa naga iibiyey, calaa qof 2000 ayuu naga siiyey. Marka isagiina wuxuu noogu dhuftay 12,000, calaa shakhsi 12,000 baa laga rabay. Waxaanu galnay nolol murugo badan, waxaanu galnay nolol ay geeridu dhaanto. Waxa weeyaan mar walba safaad ku jirtaa, waa lagu jirdilayaa, waa lagu garaacaya, intaa korontaa xiniyaha lagaaga qabanayaa. Waxa weeyaan jirkaaga bac baa lagu dhalaalinayaa, qaar baa gacmahaagan siday bir ula dhacayaan kaaba goynaya. Yacnihii marka lagu dhahdo hebel baa dhintay, waxaad odhanaysay cawadiisa isaga ayaa nasiib leh oo maanta dhintay. 10 jeer baan isku dayay inaan baxsado, laakiin wuu ii suuro geli weyday. Aakhir kii ugu dambeeyey, annagu markay lacag naga soo dhammaatay, yacnihii xaafaddiina lacag ka dhammaatay, ayaa waxaa dhacday nimankii baan weerar ku qaadnay na ilaalinayay. Nimankii markaan weerar ku qaadnay, adu waanu jabinay meesha. Deedna abaabkii baa la jabsaday, waa la yaacay wixii yaaci karayey. Waan xanuunsanayey, jidhkaygu wuu googo'ay wakhtiga. Qofku wuu curyaamaya markuu in badan fadhiyo. Waxa weeyaan lugaha kama kici karaynin. Meeshaanu ku jirnay baan ka wareegay, xagga dambaan u ordon, meel aan la marin baan marayoo keligeeya. Saan u guurguurinayey, nasiib wanaag laami baan helay. Laamidiisaan u socday, gaadhi baabuura markaa hubaysan oo qolo shiftaa oo ka mid ah raggan mukhalasiinta ama magafahaaba naga hor yimiday. Saas bay nagu fureen, qof walba meeshii u dhowey ayuu u carar. Halkii baan beerka dhulka dhignay. Markaanu dhulkii jijiibsanay, gaadhigii uuna dhaafay. Markaa Aduu Ilaahay shimbir bay noo soo diray, laba askari baa noo yimid. Labadii baa noo dhaartay, awlaaddoodii bay noogu dhaartay, inay yidhaahdeen madaxayagaad saarantihiin. Sidii baan ku aaminay. Aduu markii dowladdiibaa gacanta nagu qabatay, Tarabulus baa nala geeyey.
Hadda Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi dhibaatadaasi iyo noloshaasi u badnayd murugada iyo silaca kadib waxa uu nasiib u helay inuu dib ugu soo noqdo magaalada Hargeysa oo uu ku noolaa markii hore. Tani waa shaqada uu hadda haya Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo uu ku qanacsan yahay. Waxaanu ugu kala baxaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, isagoona ku shaqaysta gaadhiga yar ee loo yaqaano dukhaanta ama fitista. Howlo kalena wuu wadaa. Cabdiraxmaan waxa uu dhallinyarada hadda ay u qorshaysan tahay inay maraan waddadaasi dheer ee tahriibta iyo kuwa shaqola'aanta ka cabanayaba uu kula teliyey.
Dhalinyarada maanta waxay u baahan tahay seminaar, toddobaad yaroo seminaar u Liibiya in loo diro. 150 ragga baanu kaga imanay. 150-kaa ragga, bal maskaxdaadu hadday caafimaad qabto qiimehe, baddii bay lugaha la galeen. Ma fahanti? Lacag adduun way ku waayeen, rag baa maal iyo naf ku waayey. Ma fahanti? Markaan waxaan odhan lahaa, adeer, maanta waddankaagaad wax ku tahay, waddankaagaad maanta qof nool ku tahay oo la garanayo hebela. Waddada yarunbaa waddada weyn kugu rida. Adigu busnes samee, sarif 200oo kaasha haddaad meel la fadhiisato, intaasunbaa isbiirsanaysa. Adiga haddaba kartidaada iyo awoodda Ilaahay ku siiyey intaba isticmaal baan. Markaa ninka maanta le halkanaan ka xaydxaydinayaa oo halkaasana aanba baxayaa, saaxib, nolol soo kordhin maysida, meydkaaguna ha ka fogeyn dadkaaga iyo ehelkaaga.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Isla magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad loogu qaadhaamayay sidii dib loogu furi lahaa iskuulka ay lahaayeen dadka aragga naafada ka. Wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa warbixintan inoo haya.
Bad kooban oo habeenkii xalay lagu qabtay xarunta shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid loogu ururinayay lacago si loo furo dugsigii wax lagu bari jiray dadka aragga naafada ka ah. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadani ururka ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ah ee Sooba oo kaashanaya ururada dhallinyarada Somaliland ee Soonyo iyo sidoo kale wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Waxaana kala soo qaybgalay wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan dadka aragga naafada ka oo sheegay inay u baahan yihiin in bulshada Somaliland ay garab istaagaan.
Haddii qalbigeennu qoyan yahay oo inuun qalbigeenna Ilaahu qalbiga hayna qallajine, inuun qalbigeennu uu qoyan yahay, qiiro idinkuma yara. Jeebka gacanta ha la geliyo. Waa sadaqatuljaariya, waa sadaqatuljaariya, waa jidka la dhiso, masaajidka la dhiso, berkada la qodo weeye. Dugsiga caawa loo istaagayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii qiimaha lacagta qiimaha badan leh ku dhawaaqay.
Runtii aniga magacaygu waa Adne Maxamed Cali, waxaan ahay gabadh aragga ka naafada ah. Sidaasoy tahay habeenna isma odhan waxbaa kaa maqan, waxaanan ku dadaalayaa inaan noqdo qof heer ka gaadha nolosha. Horta la yaab bay tahay qof Ilaahay lixdiisa lixaad siiyey, alxamdulilah, oo haddana idhaahda intuu meel fadhiisto shaqo la'aan baa jirta. Anigu waxaan aaminsanahay waddankeenna inaanay shaqo la'aani ka jirin, balse ay ka jirto ma shaqaystayaal.
Marka runtii waxaan aaminsanahay qofka bini aadamka horta inuu qaban karo waxa kayrkii qaban karaba, inaad aaminin inaad waxaa qaban kara. Saddex arrimood iska ilow adduunka intaad ku nooshahay. Arrinta waxaan doonaya inaad aada u xasuusnaataan intiina halkan fadhida iyo inta runtii shaashadaha inaga daawanaysaaba. Saddex arrimood iska ilow, meel iska dhig, noloshaada yay meel la ka soo gelin. Shayga la yidhaahdo cabashada meel iska dhig. Shayga la yidhaahdo calaacalka meel iska dhig. Hadday wax ku soo mara inaad ka calaacasho uun, halkaa iska dhig, shalay way ku dhaaftay. Shayga la yidhaahdo cudurdaarka, waxaasi haddaan qaban lahaa waxaasaanan hayn, halkaa iska dhig. Saddexdaa arrimood ba iska ilow. Just you can do. Markaa waad qaban kartaa waxaad doonto.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarka Geele, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la garab istaago dadka aragga naafada ka ah.
Ilaahay nacaska iyo doqonka ma imtixaamo, waayo wuxuu og yahay inaanu ka soo baxayn. Ilaahay wuxuu imtixaamaa oo adduunyada dusheeda tusaale ka dhigaa cidda karaysa ee ka soo bixi karo. Waxaan idinku hambalyaynayaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala dadkaa idiin doortay aakhiro iyo ifna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku darajeeyo.
Aakhirana samirkaa aad ku sabirteen in araggiinna Ilaahay iyo xubno kaloo jidhkiinna ka mid ah uu qaaday in Ilaahay subxana wa tacaala idinku bedelo xisaab yaraan iyo xujo yaraan iyo inuu jannooyinkiisa ugu sarreeya idinku arsaaqo.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Xirsi Jaamac.
Waxaan ku wargelinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, mid wax yar haysta iyo mid wax badan haystaba, mas-uul qaran iyo mas-uul shaqsiba, dadku waa wada mas-uul, in aynu si toosa uga wada qayb qaadanno dhisitaanka iskuulka indhoolayaasha, kaas oo aan runtii odhan karayo wuxuu ka daboolaya qaranka wax badan oo loo baahan yahay. Waayo waad aragtaan, Ilaahay khayr xasanaad ha siiyo, shaqooyinka ay soo bandhigeen iyo sida ay u shaqaynayaan ee mucjisada ah. Sidaa darteed waxaan ummadayda ka codsanayaa in loo istaago.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Jaamacadda Pan Africa ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu soo dhoweynaya ardayda cusub ee jaamacaddaasi ku soo biirtay. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintana nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxay isugu jirtay soo dhoweyn loo sameynayey ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda Pan African iyo gebagabada isbuuca dhaqanka ee jaamacaddaasi. Xubno ka kala socday bahda waxbarashada dalka, waalidiin, ganacsato iyo bulshada rayidka ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda. Mas-uuliyiinta jaamacaddan ayaa sheegay inay mar qura hirgeliyeen waxbarashada heerka koowaad iyo tan labaad, taasina ay tahay guul ay jaamacaddu gaartay. Axmed Cabdi Mahad oo ah madaxa waxbarashada ee jaamacadda Pan African ayaa ugu horreyn sheegay inay soo dhoweynayaan ardayda cusub ee ku soo biirtay jaamacadda, islamarkaana maalinta berri ah ay bilaabo doonto duruustooda.
Marka waxaan ardayda ku baraarujinayaa qaybahooda kala duwan, gabdho iyo weli siday u leeyihiin, in aad maanta taagan tahay mustaqbalkaagii ugu horreeyey, inaad maanta taagan tahay. Maalinta Sabtiga ah saacad kamida markay ku dhaafto, wakhtigaagii qayb ka mida ayaa ku dhaafay. Waxaan ula jeedaa, yacni xisaad qaadatay maadan ka faa'iidaysanin, way ku dhaaftay. Jimcaha maanta la joogo jimcaha ma soo laabanayso, waqti kaloo cusub baa soo laabanaya mooyaane. Saacaddan hadda aan joogan, daqiiqada hadda aan hadlayn ma soo laabanaya. Jimcada kaleetoo la gaari doono saacadiina waa isbedeleen, waqtigaa waa isbedelay, da'daadu waa isbedeshay, waxaa o dhan waa isbedeleen. Marka bifadlikum ka faa'iidayso waqtigaaga qaaliga ah. Heerka maanta aad joogtid waxaa ku soo gaarsiiyey waa waalid.
Waxaa especially aad ugu sii faraxsanahay yacni inaad hesheen jaamacad bachelor degreegeeda plus master degreegeeda wadato oo dhammaystiran. Jaaniskaas aadinka hesheen kolley ardayda kaleetood Soomaaliyeed hore umayna helin in jaamacad bachelor ilaa master dhammaystiran ay helaan, walow anigoo kaleetood aan safar u geli jiray waxyaabaha waxbarashada qaarkood, laakiin adinka maanta aan oga jaanis fiican, welibana aad sii hesheen scholarship. Ma dhacda jaamacad bachelor scholarship siisa dadka, ma dhacda jaamacad master scholarship dhacdo siisa dadka intooda badan.
Maamulaha jaamacadda Pan African, Axmed Cabdulaahi Maxamuud, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay ardayda waxbaranaysa inay u dhabar adeegaan waxbarashadooda si ay mustaqbalka midhaheeda u gurtaan.
Pan African International University waxay kugu deeqday waxbarasho, deeq waxbarasho ah, deeqdaasoo waxbarasho mas-uuliyad leh, deeqdaasoo waxbarasho foom leh, deeqadaas waxbarasho maamulada iskuulaadku iyo maamulada dalladaha iyo ardadaasoo 100% xitaa aan ku xirnay waalidiin inay fooman ku saxiixaan, maamuladii iskuulka ay saxiixaan, yaa gacantiina ku jira, gacantiina ayay ku jiraan. Fursaddaasi waa fursad qaali ah. Waxay Pan Africa u taagan tahay badbaadinta dhalinta Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda cusub ee duulimaadyada amaba diyaaradaha loo yaqaano Welia ayaa bilowday duulimaadkii ugu horreeyey ee ay ugu kala gooshayso magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa. Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warkan inoo haya.
Shirkadda diyaaradaha Wali ayaa bilaabi doonta duulimaadyo cusub ay ku kala tegi doonaan gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mid ka mid a diyaaradaha cusub ee shirkaddan maamusho ayaa bilowday duulimaadkeedii ugu horeeyey ee maanta iskaga kala gooshay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Maxamed Cabdi Cali oo ka mid a madaxda sare ee shirkaddan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan duulimaadka cusub ee bilowday shirkaddan.
Waxaan ku faraxsannaha maanta inay Muqdisho nooga soo degato diyaaraddii Walia Airways, taasoo ka shaqayn doonta gobollada dalka iyo isku xiri doonta Addis Ababa. Maanta waxaan bilownay flightkeennii ugu horreeyey. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan siday u bilaabatay noqoto. Customerkeenna iyo waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in aan u keennay flight Addis Ababa iyo isku xiri doono gobollada dalka sida Garoowe iyo Muqdisho. Flightkeena wuxuu noqon doonaa insha Allah Khamiis kasta Addis, Sabti kastana Addis Ababa bay ka imaan doontaa, Muqdishona way iman doontaa haddii Alla via Garoowe. Waxaan mar labaad idin sheegayaa kolley ummadda Soomaaliyeed iyo clientigeenaba inay ku soo dhawaadaan kambaniga Walia.
Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Gabaldhicii Jimcihii maanta ahaa ayaa tirada dadka ku dhintay doonidii ku degtay harada weyn ee Lake Victoria ee dalka Tanzania waxa ay maraysay 136 qof. Doonidaasi ayaa waxaa la sheegay inay buuxdhaaf ahayd markii ay degtay. Dad fara badan ayaa laga cabsi qabaa in weli la la'yahay, waxaana la sheegayaa in dadka la la'yahay tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 200 oo qof. Dadkaasi ayaa waxaa loo malaynayaa amaba loo badinayaa in iyagana haradaasi ay liqday. Waxaa Jimcihii maanta ahay dib loo bilaabay mar kale howlaha samata bixinta ee la doonayay in lagu ogaado inay jiraan dad ka badbaaday doonidaasi. Doonidaasi oo la odhan jiray MV Nyerere ayaa waxaa la sheegay inay ku degtay meel aan ka dheerayn jasiiradda Ukara, waxaana ay ku sii socotay magaalada loo yaqaano Bugorora. Doonidaasi ayaa waxaa la sheegay in la saaray wax ka badan intii ay qaadi karaysay, oo markaasi dhinacay u dheeliday kadib markii dadku ay isugu xoomeen dhinac keliya markii doonidaasi ay soo xidhanaysay. Warbaahinta deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in doonidaasi rasmi ahaan loogu talagalay inay qaado 100 qof, laakiin saraakiisha waddanka Tanzaniya ayaa sheegaya doonidaasi inay siday dad ka badnaa 400 oo qof oo rakaaba iyo weliba shixnad badan oo kale. Sannadkii 2012-kii ayaa 145 qof ugu yaraantii waxa ay ku dhinteen markii dooniye ay ku degtay meel aan ka dheerayn jasiiradda Zanzibar ee badweynta Hindiya. Sannadkii 1996-kiina dad ka badnaa 800 oo qof ayaa dhintay markii ay dheeliday amaba ay degtay dooni la odhan jiray MV Bukoba, taasoo ku degtay haradan Lake Victoria. Waxaana masiibadaasi ay ahayd masiibooyinkii ugu darnaa ee xagga biyaha ka dhaca amaba harooyinka amaba badaha ee qarnigii aynu ka soo gudubnay. Waa hagaag. Ugu dambayntiina waxaan hubaa inaad in badan maqashay ama aad aragtay qof ka cabanaya gurigayagii baa buuxdhaaf noqday oo intaasoo qof baa nala degan. Taa haddaba iska ilow. Ninuu dhashay waddanka Faransiiska ayaa gurigiisa waxa la degan, iyaba waa la yaabe, 40 xamaaratada ah, weliba xamaaratada kuwooda ugu daran. Bal hadda halkan ka eeg bahalku la ciyaarayo. Yaxaaskii baabuu ninkaasi dhabta ku haystaa. Waxaa kaloo ka daran mas aynaan shuqul ku lahayn oo isagana meeluu seexdo oo lagu xidho uu sameeyey. Waxaa isagana ka sii daran bahasha cashabarida ay Soomaalidu u yaqaanaan Iyo inta xamaarata intoodii ugu khatarsanayd ayuu ninkaasi guriga ku soo urursaday. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay xayawaankaasi, oo qaarkood ay dadku iska soo tuureen buu yidhi, qaarna siyaabo kale ay isaga ku soo galeen, deedna gurigiisu ku xanaaneeyaa, sidaasuu ula ciyaaraa. Waxaase kaba la yaab badan, isagu wuu u badheedhaye, wuxuu sheegay ninkaasi inaanay jaarkiisa ama deriskiisu waxba ka qabin bahalaha uu guriga ku rabaysto, oo qaarkood ay aad iyo aad halis u yihiin, oo iska daa inay wax ka qabaan deriskiisuye, qaar intay soo booqdaan weliba ay shaah la cabbaan. Dee waxaan u malaynayaa waa qaar sidiisoo kale malaha iyaguna dee wax walibaaba balwad bay noqdaane, malaha ay balwad u tahay in ay la joogaan oo weliba ay dhabta ku qabsadaan xayawaanada aad iyo aad halista u ah, oo qaarkood runtii dad fara badan oo naqaana telefishinka markay ka arkaan ay kaba cabsadaan, iska daa inay dhabta ku qabsadaane. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada London. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegaynay intaas iyo nabadgelyo.